Waa sidee xaaladda Jamhuuriyadda Jabuuti doorashadii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale loo doortay xafiiska Jamhuuriyadda Jabuuti? Waxaa warkan eegaya wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah oo ku sugan Jabuuti.
Doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Jabuuti ee qaaradan Afrika 8-da bishan Abril ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey guud ahaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo tilmaamay in riyadoodii ahayd in mar kale uu hoggaanka dalka qabto Ismaaciil Cumar Geelle ay rumowday. Waxaana sidoo kale tilmaamay in dalabkoodii ahaa in uu mar kale hoggaanka dalkaas sii wado si horumarka baaxadda leh ee Jabuuti ka socda uu sii socdo. Doorashada uu xafiiska 5ta sano ee soo socota ku joogayo Ismaaciil Cumar Geelle kadib, waxaa laga dareemayaa Jabuuti jawi xasiloon iyo in shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti ay heleen dalabkoodii ahaa in Geelle uu mar kale soo laabto. Dadka Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu yaqaano dad nabadda jecel, kana tusaale qaadanaya heshiiskii ay shacbiga Jabuuti ku gaareen dal iyo dad horumarsan, ayaa wuxuu tusaale fiican u yahay inuu sii socdo horumarka baaxadda leh ee Jabuuti ka socda. Magaalooyinka guud ahaan iyo gobollada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa dadka ku dhaqan laga dareemayaa inay ku faraxsan yihiin doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo 8-dii bishan tartan la galay musharaxiin shan ah. Doorashada Jabuuti oo sanadkan ahayd mid ka duwan sidii hore, iyadoo taariikhda Jabuuti markii ugu horreysay ay ku tartameen lix musharax oo uu ku jira madaxweynaha hadda guulaystay Ismaaciil Cumar Geelle. Geesta kale, waxaa dadka Jamhuuriyadda Jabuuti lagu tilmaamaa dad nabadda jecel, islamarkaana ka fog inay dhexdhexaadiyaan ama ay soo galaan dhexdhexaadiyaal haddiiba ay dhacdo in ay wax isku fahmi waayaan. Waxaana taasi daliil u ah heshiisyo hore u dhacay oo ay dadka reer Jabuuti horey u xaliyeen khilaafaadkoodii. Geesta kale, siyaasiyiinta kale ah Cali Cabdi Awaare, siyaasi Khaliif Ciise Mudan iyo qunsulka Puntland ee Jabuuti Siciid Mahdi Cabdi ayaa soo dhoweeyey mar kale Jabuuti inuu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ku tilmaameen mas-uul wax muuqda u qabtay dadka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle oo 86% ku guulaystay codadkii la tiriyey ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaalkiisa la xidhiira in dalka Jabuuti uu gaaro horumar kan ka ballaaran, islamarkaana hadda Jabuuti xarigga laga jari doono mashaariic waaweyn oo dhammaad ku dhow, kuwaasoo hirgelinteeda uu sameeyey madaxweyne Geelle. Geelle ayaa ballan qaaday in ay dowladdiisu wax weyn ka qaban doonto shaqa abuur ballaaran oo loo sameeyo dhallinyarada dalkan. Maxamed Deeq Cabdalle, SBC, Jabuuti.